Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 23-da bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya oo wada qorshe gobol looga jarayo maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu baxaya deegaan ay ka taagan tahay xiisadii ugu xooganayd ee u dhexaysa beelo walaalo ah, faahfaahinna dheeraada ah oo kasoo baxaya dilka nabadoon qayb ka ahaa waanwaanta colaad beeleed ka jirta degmada Cadalle iyo mas-uuliyiin ka hadasha dilkaasi. Shabaabka waxaa lagu jebiyey weerar ay koox macawiislaya ku qaadeen. Ilhaan Cumar waxay ka jawaabtay hanjabaad ku aadan in laga saarayo guddi muhiima, iyo boqorka Sacuudiga oo amar soo saaray kadib wacdarihii ay dhigeen xulka kubadda cagta Sacuudiga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Sida uu xogaa ku helayo dabagalka wararka, Villa Soomaaliya ayaa wado qorshayaal aan weli banaanka imaan, kuwaas oo ku aadan dowlad goboleedyada dalka qaarkood. Xoogaha uu helayo dabagalka wararka ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ay wadaan qorshe la doonayo in gobolka Shabeellada Hoose looga gooyo maamulka Koonfur Galbeed. Sargaal sare ayaa u xaqiijiyay dabagalka in gobolka Shabeellada Hoose oo kamid a gobolada ugu kheyraadka badan Soomaaliya ay dooneyso madaxtooyada in la hoosgeeyo maamulka gobolka Banaadir ee caasimada Soomaaliya, si Muqdisho loogu dhiso maamul goboleed gaara. Qorshahan oo diyaarintiisa ay dhowaan ku holaneed Villa Soomaaliya ayaa noqonaya mid haddii lagu dhaqaaqo qarax siyaasadeed ka abuuraya dalka, xilli Shabeellada Hoose uu ahaa in ka badan 10 sano gobol ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo. Balse waxaan la ogeyn sida arrinkan ay ku suurageli doonto iyo halka xalka gobolkaas ee uu mari doonto Villa Soomaaliya. Xoogahan ayaa waxa uu imaanaya xilli sidoo kale ay soo baxayeen xogo tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku oolan yahay dhismaha maamul gaara uu yeesho gobolka Banaadir, kaas oo la doonayo in la ballaariyo haddii gobolka Banaadir uu yeesho maamul gaara. Geesta kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu baxaya deegaan ay ka taagan tahay xiisadii ugu adkeed ee u dhexeysa beelo walaalaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay gaaraan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli uu dhowaan gaaray furimaha dagaalka qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Wafdi hordhac waa madaxweynaha ayaa laga soo warinaya inay sii gaareen degmada Cadalle, iyadoo halkaas ay gaareen sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Sida qorshuhu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cadalo kula kulmi doona saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ee hogaaminaya howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filaya inuu la kulmo qaar ka mid a odayaasha beelaha dega agagaaraha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaana xubnaha uu la kulmi doono ka dhageysan doono warbixino la xiriira halka ay marayaan howlgallada socda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo sanadihii dambe dhibaatooyin badan ku heysay shacabka Soomaaliyeed, iyo weliba arrimo kaloo ku aadan xalka beelo walaalaha oo xiisadoodu weli ka taagan tahay agagaaraha Cadale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ujeedka ugu weyn ee socdaalkiisa oo salka ku haya labada arrin ee kale ah xalka gaaridda xiisada u dhexeysa beelaha walaalaha iyo sii socoshada howlgalka beesha Mudulood oo garabka helaysa ciidamada dowladda Al-Shabaab kaga saarayaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa la filayaa in safarkiisu uu noqdo mid guul kusoo dhammaaday, islamarkaasna ajandayaasha labadaasi qodob ugu waaweyn yihiin uu kusoo guuleysto madaxweynuhu marka uu gaaro qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa hore socdaal ugu tegay deegaano dhowra oo furimaha dagaalka ee ka socdaan gulufka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Shacabka ayuuna ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka, isaga oo sidoo kale adkeeyey taageeridda ay dowladdu la garab taagan tahay dadka deegaanka ee dagaalka ku jira. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dhowaan Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowra oo ay hore weysteen, waxaana socda howlgalka ay ciidanku ku doonayaan in guud ahaanba gobolada dalka looga saaro kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dilka nabadoon qayb ka ahaa waawaanta colaadbeeleedka ka jirta agagaarka degmada Cadale. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale war ka soo saareen dilkaas. Mid ka mid ah beelihii waawaanta laga dhexwaday ee dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa toogasho ku dishay nabadoonkoodii. Falkaas ayaana aada looga naxay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, mas-uuliyiin iyo xildhibaano ayaana si weyn u dhaleeceeyay falkaas, iyagoona ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed. Dilka naxdinta leh ayaa ka dhacay deegaanka Cadow Ulul ee hoostaga degmada Cadale, wuxuuna madaxweynaha Hirshabeelle tilmaamay nabadoon Mukhtaar inuu geeriyooday xilli uu ku holanaa nabadeynta beelo walaalaha oo ku dagaalama deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya lagu dirayaa qoyska, qaraabada, bahda dhaqanka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa hogaanka nabadda iyo dhaqanka bulshada, isagoo geeriyooday xilli uu ka shaqeynaya nabadeynta beelo walaala, ayuu yiri madaxweynaha Hirshabelle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna qoraal tacsiya uu soo saaray ku yiri: Allah u naxariisto nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed oo geeridiisii soo gaartay. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada, qoyska iyo guud ahaanba qaraabada, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu naxariisto. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay in maleeshiyaadka beesha uu nabadoonka u ahaa Mukhtaar Axmed Maxamed ay u dilaan xilli lagu hoolan yahay qaboojinta xiisad beeshaas uu nabadoonka kasoo jeeda kala dhexeysa mid kamid a beelaha walaalaha oo ay wada degaan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka beelahani u dhexeeya oo ilaa iyo haatan u muuqda in xal rasmi aan laga gaarin ayaa saameyn xoogan ku yeeshay howlgalkii cuslaa ee Al-Shabaab looga saarayay gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Al-Shabaabna waxaa lagu jebiyey weerar ay kooxda macawisleeda ah ku qaadeen. Faahfaahine ayaa laga helayaa weerar kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhig ciidanka dib u xoreynta deegaanka ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Ceeldheere. Deegaankan ayaa dhaca halka ay iska galaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socda abaabul xoogan oo dadka deegaanku ay sameynayeen si kooxdan ay iskaga xoreeyaan. Dagaal culus oo ka dhacay deegaankaasi kadib markii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay soo weerareen saldhigga Ceeldheere ku lahaayeen ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa waxaa halkaas khasaaro culus lagu gaarsiiyey argagixisada. Dadka deegaanka ayaa dabagalka wararka u sheegeen in kooxda lagu jabiya dagaalkaas, waxayna ku khasbanaadeen inay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo duuleen, iyagoo meedad badan uga cararay halkii lagu dagaalamay. Si rasmiya looma oga tirada khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray dagaalkaasi, hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in khasaaraha ugu badani la gaarsiiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo duulaan kasoo qaaday halka ay iska galaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa ka socda abaabul xoog leh oo dadka deegaankaas ay uga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo doonaya inay dhulkooda ka xoreystaan. Sidoo kale argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku xoogan tahay dhulkaasi, maadaama laga xoreeyay inta badan bariga gobolka Hiiraan iyo qeybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ilhaan Cumarna waxa ay ka jawaabtay hanjabaad ku aadan in laga saarayo guddi muhiim ah. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa u jawaabtay hogaamiyaha aqalka laga tira badan yahay ee Mareykanka Kevin McCarthy kadib markii uu mar kale ku anjabay inuu ka saari doono guddiga arrimaha dibadda, isagoo ku eedeeyay inay dhowr jeer cambaareysa Israel iyo Mareykanka. Master McCarthy oo doonaya in bisha Janawari uu noqdo afhayeenka aqalka ayaa hanjabaadan ku celiyey dhowr jeer. Dadaalada McCarthy ee uu igu beegsanayo si xushmad daro iyo weliba naceeb ah, ayna ku jiraan inuu igu hanjabayo inuu iga saarayo guddiga, kama turjumayaan arrimaha ay la tacaalayaan codbixiyaasheena, ayay Ilhaan ku tiri war-saxaafadeedka. Ka waran haddii ay sababto cabsi iyo naceeb ka dhana Soomaalida Ameerikaanka ah iyo qof walba oo isirka ila wadaaga, ayna ina sii kala qaybiso, ayay intaasi raacisay. Waa ololo socdo oo looga soo horjeedo codadka Muslimiinta iyo Afrikaanka, dadka xisbigiisa ay isku dayeen in ay mamnuucaan tan iyo markii ugu horeysay ee uu talada xafiiska qabtay Trump. Ma joojin doono u dagaalanka siyaasadaha bini'aadanimada leh ee sinaan iyo cadaalad ay ku dheehan tahay. Ma joojin doono inaan u ololeyno nabadda iyo xuquuqda aadanaha ee daafaha dunida. Ma joojin doono inaan u dagaalamo Mareykanka oo aan dadka ku beegsanaynin isirkooda ama diintooda, ayay tiri.
Bishii Janawari ee sanadkii hore, Master McCarthy ayaa codsaday in saddex xildhibaan oo ka tirsan Dimuqraadiga laga saaro guddiga ay ku jiraan haddii uu Jamhuurigu mar kale qabsado hogaanka aqalka, ayna isaga u doortaan afhayeen. Xildhibaanadaas waxa ay kala yihiin Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka guddiga arrimaha dibadda, Eric Swalwell iyo Adam Schiff oo ka tirsan aqalka guddiga sirdoonka. Qoraal uu barta Twitter-ka soo dhigay ayuu Kevin ku sheegay in Ilhaan ay neceb tahay Israa'iil. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan ballan qaaday inaan marka aan noqdo afhayeen aan Ilhaan Cumar ka saari doono aqalka guddiga arrimaha dibadda, anoo ku saleynaya hadaladeeda Israa'iil naceebka iyo Mareykan naceebka ah, waana fulinayaa ballantaas, ayuu yiri. Bishii Juun ee sanadkii 2021-kii ayaa waxaa Ilhaan Cumar si kulul u weerartay xukuumadda Israa'iil iyo weliba Mareykanka. Ilhaan ayaana si kulul uga hadasha weerarada ay dadka ku dhintaan ee Israa'iil ka geysato Daanta Galbeed iyo weliba kuwa uu Mareykanku ka geysto qaar ka mid ah dalalka Islaamka. Xilligaasi waxay barteeda Twitterka kusoo qortay: "Waxaan aragnay gumaadka aan la meeleyn karin ee geysteen Mareykanka, Xamaas, Israa'iil, Afghanistan iyo Daalibaan. Waa inaan u helnaa isla xisaabtan iyo cadaalad dhammaan dhibanayaasha xadgudubyada ka dhanka ah aadanaha," ayay qortay Ilhaan. Si kastaba, Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah xildhibaanada saameynta leh ee gudaha wadanka Mareykanka, waxayna si weyn inta badan isku qabtaan xubnaha xisbiga kasoo horjeeda ee Jamhuuriga. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaan u eegaynaa boqorka dalka Sacuudiga ayaa amar soo saaray kadib wacdarihii ay dhigeen xulka kubadda cagta dalkaas. Dabaaldegyo waaweyn ayaa weli soconaya tan iyo markii ay dhammaatay ciyaartii dhex maraysay xulalka dalalka Sacuudiga iyo Argentiin, kadib markii Sacuudiga ay 2-1 ku badiyeen ciyaar ka tirsaneed koobka adduunka ee ka socda wadanka Qatar. Kumanaan shacab ah oo wata calanka wadanka Sacuudiga ayaa iskugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalooyinka dalkaas, iyagoo u dabaaldegayay guusha lama filaanka ah ee uu gaaray dalkooda. Boqorka dalkaas ayaa sidoo kale soo saaray in guusha Sacuudiga awgeeda maanta la fasaxay dhammaanba shaqaalaha dowladda, ardayda iyo shirkadaha gaarka ah intaba. Adeegaha labada masjid ee barakeysan, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis waxaa la faray in maanta oo Arbaca ay noqoto fasax guud dhammaan qeybaha dalka, kuwa gaarka iyo kuwa guud, oo ay ku jiraan dhammaan xarumaha waxbarashada, ayaa lagu yiri qoraalka boqorka oo loogu baahiyey wakaalada wararka Sacuudiga. Natiijo Carbeed oo sanado badan ay taariikhda xusi doonto ayaa ka dhacda magaalada Lusail ee dalka Qatar, kadib markii dalka Sacuudi Carabiya uu guul taariikhi ka gaaray dalka Argentiin oo ay isku arkeen ciyaaraha ka tirsan gruubka C, iyaga oo kaga adkaaday 2-1. Ma jirto cid filaysay in Sacuudigu ay ka adkaan doonaan Argentiin iyo Lionel Messi oo dad badan ay u arkayeen ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee abid cayaaraha kubadda cagta. Taa badelkeeda waxaa su-aasha ay ka taagneyd imise gool ayaa laga dhalin doonaa Sacuudiga. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noq saaxiibada halkan ka hela xoogihii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtaada daawada muhiim ayay inoo tahay. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaad leenahay nabadgelyo.